Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa saqiiray wiilkii yaraa ee dhashay Zamzam, gabadha lagu magacaabo ee dhashay wiilkaas magaciisana uu ahaa Maxamed Yare lagu magacaabaya ayaa dhintay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahayna hana ugu dhigo qofkii oo jannada miraha uga sii garo, Ilaahay ha ugu dhigo hooyadiisi. Waa wax laga xumaada, waa geeri aad loola naxay run ahaantii, dadka meel walba ay joogaan ee ka naxan. Gabadhani lagu magacaabo Samsam ayaa waxay isbitaalka ku jirtay ugu yaraan muddo hal sana iyo ka badan ayaa isbitaalka ku jirtay, halkaasi ee wiilka caafimaadkiisa loola tacaalay barta isbitaalka uu jiifay meeshaasi oo caafimaad si loo caafimaadkiisa loo ogaado ayuu jiifay meeshaasi. Balse waxaa arrin laga naxo noqotay Soomaalida dhan meel walbo ay dunida joogaan oo gilgilisay, oo adduunka dhan gilgilisay. Gabadhaasi inta meesha isbitaalka ku jirtay, gabadhaasi oo joogta Malaysia, inta isbitaalka ku jirtay hal qof oo Malaysia joogo ma jiro gabadhaasi soo booqday intii wiilkaasi uu ka xanuunsanaa. Haddaba sidaan ognahay, tiimka lagu magacaabo Team 27 lagu magacaabo ayaa waxay wada shaqeyn ka wada dhexin jirtay gabadhaasi ay mar walba isla duuban jireen. Balse marka isbitaalka la seexiyey, ma jiro qof ka mid oo Malaysia oo ku nool oo Soomaali oo gabadhaasi u tagay oo meesheeda kusoo booqday ma jirto. Ilaa haddaba waxaa la leeyahay sidoo kale ma jirto qof telefoon kula hadlay kana wareystay xaaladda gabadhaasi ay ku sugantahay. Waa wax lagu xumaado. Haddaba gabadhaasi waxay ehel ka dhiganaysay dadka qofka kaliya oo meesha u joogaan oo Soomaalida ay wehelisanaysay ayaa waxay ahayd Soomaalida youtuberada ay isleeyihiin Malaysia oo wadankaasi joogaan. Balse waxaa arrin weyn iyo murugo maanta gabadhaasi ee ciil la mareysaa inta isbitaalka ku jirtay hal qof ugu imaado uusan jirin. Balse taasi waxaa kasii darneyd inta gabadhii wiilka ugu dambeyn markuu dhintay duugtiisii wax kasoo qaybgalay ma jirto, ilama laga reebo gabadha lagu magacaabo Ifrax iyo sidoo kale wiilkay la socdaan iyo labadoo kale oo ayagana Soomaali oo dhalinyar oo kasoo qaybgalay duugtooda. Lama ma jirto cid kale oo kasoo qaybgashay duugtaasi Malaysia. War maxaa waaye sharaf daradaas? Maxaa waaye cuqdad nafsiga dadkaasi ku jirto? Haddaba arrintani ayaa Soomaalida waxay ku noqotay murugo aada u weyn, waayo Soomaalida team Malaysia markii la dhaho, khaasatan Team 27, ayaa waxay ka aaminsanaayeen mar walbo inay diiradda saari jireen, waayo youtuberada Soomaaliya waxay ahayeen youtuberada ugu horeeya kasoo baxaan dhankaasi Malaysia. Khaasatan waxaa diiradda la saari jiray team Asad Xajow. Haddaba Asad Xajow ayaa ilaa hadda dadkaba la yaaban yihiin sababta maxaa waaye wejigin cusub uu Asad Xajow loo yaqaanay. Balse dadka ayaa waxay ka yaqaani jireen kaamirada oo wixii lala soo horfadhiisto ayay ka aqaani jireen, balse ma kasi jirin sirta dhabta eh. Arrintana markay murugo weyn ku noqotay ayaa waxaa runta imaatay, marba runta ma qarsoomaysay, dad badan inay arrintani ka hadlaan, ay kaga hadlaan siday taana ooga hadlaan ee wixii qalbigooda ku jiray ay arki jireen Malaysia markay joogeen ay soo bandhigeen ugu dambeyn, waayo sirtaba sideedaba marnaba ma qarsato. Haddaba waxaa arrintani ka hadlay sidoo kale Liicato ayaa runta sheegay asana Malaysia inay yihiin dad cuqdad nafsi ah oo yihiin hataa haddii xanuunsatid hata qofka qofka kale inuusan booqanin. Subxaan Allah, waa wax laga xumaado Malaysia oo arrintani ku dhaqmayaan, waa wax laga xumaado. Haddaba sidoo kale waxaa arrinta baraha bulshada la isla dhex mara oo arrintani faafiyey sidoo kale Socdaal oo sheegay asna inay la fiijiyey ee sidoo kale Team 27 ay ku sameeyeen cunsuriyeen ay ku sameeyeen ay fiijiyeen Socdaal oo haatanba tiimkooda ka dhex baxay. Haatanba taas waxaa kasii daran oo asna wiilka waxaa jira Ibraka Darba lagu macqabo oo Malaysia asna haatanba ka kiristay guri gooni, maadaama markuu King CK umaanayay uu jiray hadalla uu ku dhahayay CK: "War dadkani kaamirada ha u hanin oo talent ayaa ladii goonidooda u bax oo wax duubo." Haddaba arrintani ayaa lagu qabsaday walaalkeena Ibraka Darba, oo Ibraka Darba ayaa oo isagana sheegaya mar inay dad loo ballansaday oo la dil rabay ayaa isna wuxuu kireystay guri. Balse dadka runta ayaa waxay sheegeen soona bandhigeen, marba waxay leeyihiin Soomaalida runta ma qarsantee. Dadkii Malaysia tegay ayaa runta sidoo kale soo bandhigay oo ay sheegayeen Malaysia waxan waa loo yaqaanaa ee dadka Soomaalida maysan ogeyn. Soomaalidana waxay ogaan jireen wixii kaamirada loola hor imaado oo keliya. Haatanba sidoo kale Baabajey ayaa asagana arrintani ka dhawaajiyay sida dhexda u jirto oo sheegay team Malaysia Soomaalida kale inay ka arkeen kaamirada keliya, balse aysan ogeyn kaamirada waxa ka dambeysa aysan ogeyn. Haddaba Socdaal ayaa asna wixii qalbigiis uu ku han jiray mar walbana uu qarin jiray ayaa soo bandhigtay, ayaa wuxuu isleeyahay marba aniga haddaan hadli lahaa oo dadka Soomaalida ma ay aaminsan lahayn, balse waxaan sugayay Maalin maalmaha ka mid ah arrinta jirto sida dhabta u jirto Soomaali inay ogaan doonto oo xaqana Malaysia inay kasoo dulbixi doonto. Haddaba sidoo kale Maxamed Agshay ayaa asagana xaqiijiyey Malaysia, asagana inuu mar tagay, uu sheegay arrinta ka jirta Malaysia inay dhab tahay, dadka kaliya ay ka aaminsan yihiin waxa kaamirada loo dhala cadeynayo oo loo dhala cadeynayo kaliya, kadibna markii kaamirada gadaasheeda lasoo istaago ay weji kale ee lasoo baxeen. Haddaba waa kana arrinta ka jirta Malaysia oo Socdaal uu sheegay cusriinta dhabta ku sameeyeen sida foosh xun ay u galeen Team 27. Waa kana isla daawano asagii iyo Maxamed Agshay oo arrinta dhabta ka hadlayo, kadibna isku soo laabno.
Okay.
Ninka marka waxyaabaha laga yaabo mataqaanaa markuu kaaga sheekeynayo wuxuu ku leeyahay ma aqaanu leeyahay qaabka aan ula shaqayn jiray iyo qaabka uu adeeci jiray ila hadlayaa baran kule waa isweydiiyey.
Ninka dhahay
Waxaan way dhacdaan dhan waa laga
Ma la sixray macnaha qaabka loo shaqayn jiray
wareer isku
Wari adiga hadal niyow Socdaalow.
Ha, waa idin dhegeysanaya si fiican. Maxaa la dhahaa, horta Yacbulow, Yacbulow, horta Malaysia ma joogtid, laakiin ninka Malaysia soo tegay ee soo arkay ee realityga runta waxay tahay soo arkay, horta waxaa waaye waa Agshay waay. Meeshaan dadkaa la kala dilaa, horta dadka caadi loo kala dilaa, ma fahan? Qaabkii meeshaan waxaa taala qaabkii Shabaab ee u dhaqmayeen ayaa meeshaan dadka.
Walaal, isqabo isqabo geli meeshaas.
Maya, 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 aa kuu sheegahe, wallaahi billah iyo tallahi, dhaqankii Shabaabka oo lagu yiqiino Soomaaliya, dadka Malaysia jooga weliba qaarka youtuberada sida Shabaabka ay u dhaqmaan. Runtaa la rabaa, run aniga sida banaan runta igu imaaw.
Walaal, wareerka aduu kugu furan yaa nagu wada furan walaal. Fiiri.
Fiiri, fiiri, fiiri ya, hadda maxaa lasoo qaatay mataqaanaa? Waxaa lasoo qaatay waxay tahay, yacni anaga dadaan soo dhaweynay, dadkaas fiiri, waxaa lasoo qaatay Baabajiyaa lasoo qaatay, waxaa lasoo qaatay Jamaal Jecelo waa lasoo qaatay, waxaa lasoo qaatay Canamodaa lasoo qaatay, ma fahan? Baabajiye markuu baxayay Fiiri, fiiri, hadda lasoo hadda Tina Feri.
Yaa soo qaatay?
Agshayow, Agshayow, ha dhamaystee daa.
Hadda fiiri, Tina Ferey, wiilka hadda kula hadlayo ku dhahay aniga khadka ma kusii jiri karo. Horta ninka ku dhahaya, horta fiiri meeshan hadda nin wiilka ku dhahaya khadka ma sii jiri karo, waa Tina Ferey. Hadda live meel ay ku jirto hadda uu kula jiraa, ma fahan? Meeshaasaa maxaa la marka ummadii aa la rabaa in la kala dilo. Muhiimadda pointiga loo socdana waa midaas, ma fahan? Marka Baabajey markuu imaanayey, Baabajey markuu baxay, maxay u dhaweyn waaye? Maxaa loo dhaweyn waaye?
Sug, sug, sug. Tiina aa soo qaadatay maa dhahday videosa dadka lasoo dhaweeyey isku keentay.
Hadda Tina live ay ku jirtaa meesha. Dad lima xumaa taalla, meesha dad xumaa taalla, damiirkiyaa la gatay, damiirkiyaa la gatay niyow.
Sug, Baabajeygi sidaa ogeyn loo soo dhaweeyey, loo marxabeeyey, airportka lama geenin, maa keligiis maa isgeeyey?
May, fiiri, dadkii soo fiiri, fiiri, meeshaan waxaa jirto dad waxaa jira oo ugu magac weynaa jiraan meeshaan haddii youtuber noqoto, ma fahan? Dadkaas soo dhaweeyey markuu baxay maxay u dhaweyn waaye? Ma ku aragta adiga? Kuma arkin. Anoo iso aniga Baabajey anoo isoo wacay, Socdaalo keligaa meel cidlaa kuwa ii imaa u dhahaan, asaa u tegey.
Yaa adi Baabajey aada iskugu dhaweydeen, yes.
Wallaahi waa isoo wacay, fiiriya, wuxuu dhahay Socdaalo keligayaan guri joogaa, cidlo ku ah, ii imaw. Waa u tegey. Baabajey nin wax Baabajey
Marka koox unbaa meesha dadka soo dhaweynin mise waa dadkoo dhan waxa meesha ku nool? Marka dhibaatadaas ya wax kala qaada bal.
Fiiri, okay, labaa loo kala qaadaa. Let me clear caddeeyo warka marka. Let me clear warkaan raba inaan caddeeyo. Baabajey markuu meeshaan imaanayey, waddankan markuu imaanayey, waa la soo dhaweeyey, sax? Markuu baxayay maxaa loo dhaweyn waaye? Yaa dhaweeyey mataqaanaa? Yaa dhaweeyey? Faadil iyo Cumeer iyo aniga iyo wiil kaleeto iyo afar qof oo kaleeto oo aan baraha bulshada ku jirin, iyo anna iyo Saxaaf oo dhaweeyeen oo weliba gurigooda ugu yimid. Laakiin dadkii markaa yani sababtu ahay inuu waddankan yimaado maxay u dhaweyn waayeen?
Way isbarteen, isku dhacaa imaaday, muuda la kala galay, waa la kala yaacmiya.
Waa la kala yaacay, haa.
Yani Baabajey markuu waddanka kasoo tagayay iskuma fiicnayn asii raggaas.
Waa ujeedaa kadib inay heshiiyeen macquul oo kadib laga heshiiyey, laakiin bixitaanka oo baxa isinkira meeshaan horta meeshaan waxaa tahay marka qofka yimaado visa laga daadsadaa, visa aan kaa daadsado cad waay. Haba jirtee viiska haba jira laakiin qofka inaad soo dhaweysid sharaf iyo karaamo ah, qofka kusoo dhaw sharaf karaamo uu kaaga tago, soo maa?
Yes. Aawo Yaxbul, Yaxbul ma joogtaa?
Ha, waa joogaa. Niyo horta ma maqlaysaa?
Yarkaa Yaxbul, yarkaa kuu sheegaya ebrka darba waxaa dhacda maalinka ugu dambeysa anaa kasoo baxayo, waayo anaa ugu dambeeya meesha oo aan soo kala tagnay. Waa lasoo wacay, yani qofaa loo soo diray xaafadda ima, waa la xaafaddasaa joognaa, xaafadda asoo aadi rabo yajaa wuxuu u fahmay maadaama raggii ay kaa tageen raggaagii horena sidoo hore ay kuu yihiin, mafahant?
Sax.
Asoo bixi rabo gabaraa soo wacday, waxay dhahday xaafadaasaa lagugu wacaa, anaa hadda joogo. Sababta lagugu wacayana wax kale maahan, qofka soo wacay qofka guriga mas-uulka ka ah maaha, yani dhalinyaradii guriga joogtay mid kamid ah soo wacay, xataa guriga aan deganayn, mafahant?
Sax.
Gabaraa soo wacday, waxay ku dhahday ha tegin guriga, sababtoo ah qorshaha lagula rabo waxaa waaye markaad soo gashay guriga in lagugu dhaho hadda waa noo imaatay, yani saasaa lagugu heshiiyeyna, ha imaan.
Sax.
Mafahmi? Yani inankaa yarka inala joogay dembigu gala maxaa waaye?
Dee idinkan laga dhex arkay.
Aniga ayaga dembigaa ka gala maxaa waaye?
Dee ninka kale laga dhex arkay.
Agshay oo laga dhuumanayo la jooga soomaa, saas waa malaynaa.
Maxaa dhahday soja?
Agshay oo laga dhuumanayo la joogaa, dee cunuga dembigaasuu ku jiraa, ma fahamtid?
Niyo ninka hal su-aal baa weydiinaya.
Alaabta waxaa igu qusisay Agshayo 1 o'clock iyo vacation qaateen maa dhahday 1 o'clock maalin duhurkii.
Bismillah, saacadda liigu xaqiijiyey waa saacadda dalxiis la aadno.
Niyo horta waxaas dhan ba kor looga saara. Aniga hal mid baan Niyo ninkaas
Ku soco Yaxbulow.
Okay.
Socdaal waa Socdaal waxaa waa la dhaweeyey, waxaas ka soconiyo aniga way meesha taalla.
Yaxbulo, Yaxbulo.
Sababta tiimka lagaaga saara adiga noo sheeg marka.
Sababta tiimka laiga saaray ama Ama ay noqotay inaan isku dhacno.
Lagu dulmiyey. Hadda si saxa loo abaarayaa baashe.
Ha, sababta kaliftay inaan aniga kala yacno aan ku sheego, waxaa jirtay markaan video lasla duubayo, waxaa jirtay horta waxyaaba waxaa jirto oo bahdil ah. Ani bahdil ma qaato, waa ka dhiidhiye, ma yeeli karaan dha, ma yeelaayi, ma qaadan karo.
Okay, bahdilka aa qaadanaysid waa maxay?
So warcad
Lagu yiri in lagu bahdilo aa ka cararhay.
Fiiri, markii tartan la gelaayo ama challenge la gelaayo, waa inaa adiga wax kugu jira soo bandhigtid.
Sax weeye.
Waa inaa marka wax kugu jiro soo bandhigtid.
Yaxbulow, Su'aalaha diiniga iyo diiniyantaa iyo waxyaabahaas aad ugu fiicnaa mogta.
Aad iyo aad sii daa.
Fiiri.
Waa ku socda. Sii daa.
Heer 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 ha heer waxaa la gaaray xataa ani la yiraahdo, fiiriya, ani ahaantay la yiraahdo, fiiriya, maxaa la isheeg, adaa ugu talagalay inaa maxaa la isheeg aad maxaa fiiriya, waxna waa views, waxna waa iska caadi. Wuxuu ku talagalay maadaama Ramadaan ay tahay, maadaama xitaa qiilo isku dayo, xataa inuu raadiyo qiilo raadiyo inuu isku dayo. Shan mar, lix mar, shan lix maraan badiyey. Okay, lixda mar markaan badiyey, eriyada xaafadda wuxuu ka maqlay ama dad kula xadaaqeen waxay tahay yani lacag ma bixiyo. Qof tartan, fiiriya, qof tartan ku jira oo tartan galaya oo tartan ku jira, ani shan mar ani lix mar aan badiyey, waa liiga badiyey, gabra iga badisay, waa qaadanaa lagulahaa adigii adaa iska badiy lagulahaa ee adi lagaama badin. War meeshaan waxaa taalo, fiir, ani shan mar lix maraa soo badiyey. Wuxuu yidhi banaanka lagaa soo diray, dad banaanka joogo oo maxaa la isheeg soo dirdireen, maxaa la isheeg. Ani marka laba mid waxaa dhahay, aniga meesha waxaa umid lacag umana iri inaan qaato, waxaa u imid inaan tartan ka qayb galo, haddii laiga guuleysto, haddaan guuleysto, abaalmarinta lacagta aad bixinaysa adig ku goonitaa, waa haddii qofka ugu talagasho ku abaalmarinaysid. Yaxbul, ma qaldana mase waa saxana?
Okay, hadalkaaga dadkan anaa u faahfaahinaya qaarkood macnaha waxaa ka wadaa tartan baa isha barnaamijkuu qaban jiray, tartankii waa guuleystay. Markaan guuleystay camal waxaa macnaha waa la macnaha dee waa la dulmiyey oo waxa la yidhi adiga maada guuleysan camal, soo maha? Banaanka lagaa soo diray, saasaa u fahma anugu.
Maya.
Maya.
Si kale.
Shan, aniga lix mar markaan guulaystay, mar toddobaadka gabar ay iga guulaysatay. In la aqbala maahan markii adiga aad guulaysatay in lagu qofka markaa ka guulaysatay inuu ku hambaliyeeyo, markii adiga lagaa guulaysana inaa hambaliyiso maaha. Meeshaas waxaa ka jira waxaa waaye, yacni wuxuu dhahay xilligii tartanka Ramadaanka maalinta markii aniga oo laiga badiyey oo caadi laiga badiyey oo gabadha weliba aan dhahay waa iga badisay, markaas wuxuu yidhi adaa iska badiyey, oo qof inuu iska badiy oo rabo maa jirta.
Ah, iska badi maxay tahay marka?
Riyax Bulo waxaa u malaynaya wuxuu ka wadaa adaa iska badiyo because of nin lasoo diraa tahay, ugumaa talagelinba inaad badisidba tartankan camal, wax saas ah, ma
Yacni banaankaa lagaa soo diray camal, dad baa soo diray.
Haa, dad baa kusoo adeegsado, waa lagaa badiyaa lagu dhahay, ma fahamtid? Inaad badiso maaba rabinba.
Okay, haddaan fahmay, haddaan fahmay. Adigii dhammaan oo ninka tiimkiisa la shaqaynayey oo aa daacadda u ahayd oo aa ku kalsooneed, yacni in lagu tuuro oo banaanka lagu geeyo oo lagu dhaho dad baa kusoo diray, naga tag, saasaa banaanka lagu geeyey socdaal, soo ma?
Qiil waaye. Xitaa fiiri, xitaa wuxuu isku dayay inuu ismacad dilo, inuu isharaf dilo isku dayay, bulshadii ka dhidhisay.
Sharaf dil see ah macnaha?
Fiiri, waxaa jirtay fiiri, qofka markii oo maxaa la isheeg saaxiibtinimo kuu muujiyo, maxaa la isheeg, adna wax walba aad la jeclaanaysaa, soo maaha? Markii fiiri, markii ani markaan kusoo biiray YouTube markaan kusoo biiray teamka, markaan kusoo biiray, subscribe wuxuu haystay 600,000. Video markaa la duubo marka wuxuu helay subscribe badan iyo maxaa subscribe views badanna wuu helay. Markaasa waxaa la yidhi ninkan Socdaal waa nin talent leh, wuu soconaa, hadda kabacdi noo soo qabo.
Yaxbulow, Yaxbul, biniaadanka laba waaye.
Aniga aa dhameeya marka ma aa dhameeyo akshay. Aniga marka waxay noqotay marka inaan teleefanada kala qaadano, inuu yidhaha hadda kabacdi video isla duubeynaa, nin waa soconaysaa, maxaa la dhahaa isheeg, hadda kabacdi yani YouTube-kayga kasoo muuqanaysaa, ma fahan? Ani marka waxaa dhaha waayahay. Marka waxaa jirto marka dhowr markaan video isla duubnay maalin, marka maxaa jirto oo tartan uu yiri tartanaa ani adiga aan maxaa la isheeg aan gelaynaa, warqad laba warqad uu qabtay, boorsoo soo qaaday, Cumeer aan guri ugu yimid, waa israacnay magaalada. Markaa tagnay habdhaqan marka damiirkayga diidana oo diidayo igula yimid. Wuxuu dhahay boorsadan iyo warqadan, macnaha boorsoo keenay. Wuxuu dhahay boorsadan yani eber wax kuma jiraan. Warqadan waxaa ku qoran haddii aad boorsadan aad boorsada ku guulaysatid, boorsada oo dhanaa buuxsanaysaa hib siisaneed. Haddii warqadan kale aad qabsanaysid 3 daqiiqo minute oo dhar kusoo adeeganaysid waa jiraysaa.
May maqlaysaa, Socdaalow? May maqlaysaa?
Ha.
May maqlaysaa?
Ha. Ha.
Okay, waxaas kor uga bax. Mid baan kuu sheegaya.
Hay.
Ninkan adiga marka ku tiri YouTube aan furto, barnaamijkaas mar ma weydiisay?
Hal mar.
Muxuu ku yidhi ma?
Aniga ani ahaanteyda YouTube horta inaan furto ama maalin aan YouTube furto horta niyadeyda weligeeda sooma gelin. Waxa YouTube ii furay waa waxa YouTube-ka furay waa taageerayaasha waa.
Taageera oo Baabajiya malina ku furay.
Baabajey asbaab uu ahay, laakiin Baabajey wuxuu arkay laftirkiisa, wuxuu arkay yani community badan oo arkay oo layidhi ninkan legend waaye, waa u qalmaa, YouTube ha loo furo, wuu soconaa. Baabajey marka wuxuu ugu dhahay Socdaalo, aniga wuxuu dhahay maadaama nin aad maxaa la sheegay masaakiin aad tahay, nin talent aad tahay, waa soconaysaa u dhahay, communitygaana ka dhex arko, community lasoo qoraya arkuya. Marka intaan lacag ku siin lahaa oo ani aan ku isticmaali lahaa, waxaa ka fiican uu yidhi in adiga aad YouTube adi aad leedahay oo lagu furo.
Baabajiya ku dhahay.
Ababajey dhahay haa, inta 20 dollar lahaa, ma fahanta?
Masha Allah, Baabajey.
YouTube video Video isla duubi lahayn oo aniga aan video kaa duuban lahaa.
Baabajey nin fiican waa marka. Baabajey ma kuu fiicnaa marka adi? Baabajey ma kuu fiicnaa?
Baabajey la'aantiis YouTube-kan cid fur lahayd ma jir lahayn.
Baabajey Yaxbalo, midaan kuu sheegaa, brother, qofka qof biniaadanka waa iswacaa, waxaa daran laakiin markuu iska qabto, ma fahanta? Socdaal hadda marxalad wuxuu maraa waa iswaciyey, inuu iska qabto bisa u dhiman, ma fahanta?
Insha Allah waxaan rajeynaya inaysan heerkaas gaarin bahasha. Intuusan iska qabanna laga gaaro.
Waraa ma lagu yidhi adiga marka Socdaal, ma lagu yidhi adiga, waraa YouTube-ka xir, maxaa YouTube u furata?
Aniga heer Ani heer waxaa la gaarsiiyay YouTube-ka maa gedi, maa ka gedid 3000 oo $4,000 oo ku goynaa.
Barnaamijkan kusoo gaaray.
War waxaa yidhi aniga dadka, waxaa yidhi ummaddii ay la jeclaataa yidhi taageerayaasha ay la jeclaatay.
Yaa laga gadayaa Marka yaa laga gadayaa marka?
Ya.
Yaa ka gad ku dheheen?
Dad Dadka gad.
YouTube-kaga?
Haa. Oo Ilaah haddaan been sheegaayo, hadalka aan hadal Ilaahay ha igu dambeysiiyo.
Meeqo maraa? Meeqo maraa YouTube-kaga?
45,000, adiga afartan iyo adiga 45,000, 46,000 oo maraa.
45,000 yaa laga gadaa marka?
Adiga wuxuu dhahay dadaa rabaa inay gataan. Weliba qofka idhahaaya, wallaahi billah iyo talla carabka Allah igu dile, galab ahayd waxa xustaa aan dhahay see ku gadaan, ani sharaf darre iyo karaamo darre iyo sumcad darre ii tahay.
Yaxbul gelitaankaas igula soo dhacday. Wiil Malaysia joogi jiraa jiro, YouTuber ahaa jiray. YouTubekiisa I think so dhowr boqol oo ahaa malena, boqol iyo something oo ahaa. Waddanku rab inuu ka tago, wuxuu ka gaday marka gabar Kenya joogto. Yaxbul, meeqaa laga bixiya asleda?
Yah, maxaa tiri shayga?
YouTube-kiisa lagu qalqaalay inuu gado, gabar Kenya joogtaa laga gada marka YouTube-kaas. Waxay ka baxsatay adi 100 iyo something oo ahaa horta. Waxay ka baxsatay Saddex amay 100K, 100K u maraya YouTube.
$100. Ah, $100 ka baxnaa tira, waa yaabay.
Maya, waxay ka bixisay $3,000, $3,000 ay ka bixisay. Waxaa dhacda marka gabadhii videoga ugu horreeyey ay soo geliso, waxaa daawata 20 qof miya mise 30 qof aa daawata. Ninkii wacday, maxaa waxaan ay gaday, maxaa saan idhan, muxuu ku jawaab mataqaanaa? Aniga subscribe aan kaa gada maani views kaa ma
Wuxuu ka shubtay wey.
Alaabta.